Salaamullahi calaykum. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka baxaya Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaan horta soo qaadan doonaa, wuxuu noqon doonaa qur-aanka iyo muhiimadda uu leeyahay subciska qur-aanku. Brograamkan ayaa waxaa soo abaabulay hablo fara badan oo iska kaashaday dhinaca Telegramka. Gruubkan soo abaabulay ayaa la magac baxay Qalbi Mudma'iin. Waa soo dhaweynayaa marka hore. Barnaamijkana saasuu inoogu furan yahay, mowduuciisana waa dii sheegay. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo faahfaahin doonto 30-ka jis ee qur-aanka Iido Maxamed Ducaale oo iyaduna halkan fadhida. Daawasho wanaagsan, dhagaysi wacan ayaanu rajaynaya.
Isu keenkeenay makaankeenna khayrka badan leh ee maanta aynuu qabanayno sanad guuradeennii labaad. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay isugu keenkeenay makaankan qiimaha badan leh ee aynu u qabanayno subciska qur-aanka kariimka ee hal fadhi lagu dhammeeyo, kaasoo maanta laba jirsaday. Alxamdulilah, waxaa la bilaabay bishii shanaad ee 2023-ka. Fikirka waxaa iska lahayd ustaada Nade Yuusuf Cumar, Ilaahay ka jazaaysiiye. Waxaana uu ka socdaa Qalbi Mudma'in. Waxaa lagu qabtaa bil kasta khamiista u dambeysa 30-ka jis ee qur-aanka. Waxaa ka qayb gala 30 hablood, qaar dhegeysta iyo qaar subciya. Waxaa lagu dhameeyaa, waxaa la bilaabaa 6da maqribnimo, waxaana la dhameeyaa 8da subaxnimo, ducaa ka dambeysa. Alxamdulilah, barnaamijkaasi intii uu socday wuxuu dhalay barnaamij kale oo la yidhaahdo Igu Baro Qur-aanka. Barnaamijka waxaa ka qayb galay 21 magaalo oo kamida magaalooyinka Soomaalidu degto. Meel kasta oo ay Soomaalidu degto 21 khatmadood ayaa ka dhacay maalinta bishii shanaad ee 2025-kii. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaa kale oo sii joogteeyey oo barnaamijka sanadkaa soo waday qolada Nairobi iyo qolada Laascaanood oo carafadii u dambeysay iyaguna gabagabeeyey. Maantana waxa uu ka qabsoomayaa laba jirkiisii magaalada Hargeysa, gaar ahaan masjidka Abaweyn. Alxamdulilah, maanta waxaa noo qabsoomay 10 khatmood oo min 30-ka jis ee qur-aanka ah. Waxaa ka qayb galay 100 hablood. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, qur-aanka barakadiisana Allah ina siiyo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Iido Maxamed Ducaale oo iyadu halkaasi inoona soo koobtay in yar oo muhiiman ah kaga hadlashay fadliga subciska 30-ka jis ee qur-aanka. Waan kusii soconaynaa barnaamijka. Waxaan iyadana kusoo dhaweynayaa Ustaad Ugbaad Maxamed oo iyadu ka warami doonto tarbiyadda caruurta iyo fadliga qur-aanka.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله الذي اصطفى من عباده المؤمنين، واصطفى من الملائكة جبريل، واصطفى من الرسل محمد صلى الله عليه وسلم، واصطفى من الأمم أمة محمد، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس. ثم الصلاة والسلام على هذه الأمم محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. فبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aad iyo aad baad xabiibaati u mahadsantihiin. TV-ga qaranka oo runtii barnaamijka nagu maamuusay naguna karaameeyey aad buu u mahadsan yahay. TV-ga qaranka imaanshaha uu noo yimid runtii waxayna dareensiisay micnaha wadaniyadu ay leedahay. Inaad barnaamij qabsato oo TV-gaagina aad ka qabsato waxay ku dareensiinaysaa qiimaha qarannimada, wadaninimada iyo isku filaanshuhu uu leeyahay. Jamhuuriyaddeena barakaysan Allaha barakeeyo, Somalilandna sare Ilaahay ha u qaado. Waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka ah ama waxaan ku qoranay kelmadda odhanaysa tarbiyada caruurta iyo qur-aanka. Waxaynu naqaanaa dhammaanteen inuu qur-aanku yahay kalaamu rabbilcaalamiin. Kalaamu rabbilcaalamiin ugama hadlayno markaa dhinacii xifdiga ugama hadlayno iyo dhinacii dhigashada, laakiin waxaan uga hadlaynaa kalaamu rabbilcaalamiin casharada uu bixiyo caruurtu nasiib miyay ku leeyihiin mise kuma laha. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ilahay markuu warramay wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxbaba kamaanaan tegin. Dadka waaweyn baa lagu toosiyey, ummadaha lagu toosiyey, dowladaha lagu toosiyey, ubadkana sidoo kale baa lagu toosiyey. Tarbiyada caruurta halka ugu horeysa ee uu ka bilaabay Qur-aanku waxa weeye in uu ubadka u sheegay inuu shirkigu yahay dulmi aada u weyn. Allah subxana wa tacala wuxuu kaga warramay suurad dhan oo Luqmaan la yidhaahdo. Suuratu Luqmaan waa aabbe aan nebi ahayn oo saalix ahaa, ilmihiisa ku waaninayay inuu toosnaado. Aabbahaasi wuxuu bixiyey oo uu siiyey tilmaamo aada u qurux badan inankiisa. Tilmaamaha uu siiyey waxaa kow ka ah, markaad rabto ubad inaad rabayso, Qur-aanku wuxuyna barayaa in ilmaha loogu yeedho kalimaadka ugu macaano ilmuhu jecel yahay. Luqmaan markii laga warramayay wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay. Fariinta ugu horeysa Qur-aanka bixinaya waxa weeye inaad ilmahan aada furto qalbigiisa ka hor dhegihiisa, oo ilmahan qalbigiisa uu kuu furnaado. Haddaad ilmihii tiraahdo dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya, Qur-aanku ilmihii ma furfurna. Laakiin markaad tiraa inantaydii hooyo, inankaygiiow hooyo, waxaan kuu sheegayaa, idan inankaygiiow ayaa waxay keenaysaa inay noqoto lahaansho. Yacni heblaayey maanta haddaan ku idhaahdo iyo haddaan ku idhaahdo inantii aan wax isla dhiganaynayay, saaxiibadayay, waxaa saameyn badan saaxiibadayay. Idan Luqmaan wuxuu ka bilaabay yaa bunay, wiilkaygiiow. Jacaylkaa uu raaciyey baa wuxuu keenay inuu wiilkii dhegihiisa u furo. Kadibna wuxuu ku yiri: yaa bunay, kow, laa tushrik billaah, laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay ha u shariik yeelin, Ilaahay cid kale ha la caabudin, Ilaahay cid kale ha la baryin, Ilaahay cid kale ha agdhigin, waayo shirkigu waa dulmi aada u weyn. Inaad Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala wixii uu mutaystay ummad kale aada u leexiso ama aada la sintaa waa dulmi aada u weyn. Idan waxaan ka qaadanaynaa markaa inagu marka ugu horeysa ee ilmahaagu hadaaqa barto inaad Allah barto. Halkaynu leenahay aabadhe, hooyadhe, abtidhe, alla maanta ayaya buu yidhi, maanta awow buu yidhi, aan kaga farxayno, waa inaad ku farxdaa inuu ilmahaagu kelmadda horeysu bartay uu noqdo Allah, Allah, hooyo, Allah dhe. Markuu barto ee hadalkii uu soo bartana, laa ilaaha ila Allah dhe hooyo, laa ilaaha ila Allah dhe. Idan ilmahaagiinu towxiidka isagoo yar uu barto. Idan fariinta u horreysay ee uu gudbiyey Luqmaan waxay noqotay laa tushrik billaah. Muxuu u dhisay? Wuxuu u dhisay towxiidkii buu dhisay. Towxiidkii markuu u dhisay ee uu arkay inuu ilmihii towxiidka uga dhisan yahayna, wuxuu siiyey talooyin intaa kasii badan. Yaa bunay aqim isalaat, wiilkeygiyow salaada oog. Weli wuxuu isticmaalayaa kelmaddii yaa bunay, waayo kelmaddaasi waa kelmad kalgacal ah. Idan wuxuu yidhi salaada oog. Ilaahina subxana wa tacaala suuratu Daaha sidoo kale wuxuu ku lahaa: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada far, uguna samir. Ugu samirtaasi waxay keenaysaa wixii waa ubad oo waa caruur, mar baa laga yaabaa inay ka luloodaan, mar baa laga yaabaa inay ilaawaan, mar baa laga yaabaa inay ciyaari dhaafiso. Idan waa inaad u samirto ilmihii. Haddii ilmuhu markuu yaryahay salaada aad ugu samiri weydo ood salaada jeclaysiin weydo, markuu weynaado dee farahaad ka qaadaysaa, taasina waa qalad. Idan ilmihii intuu yaryahay salaaddii ugu samir. Xataa waa inaad fahansiisaa ilmahaaga marka uu salaada oogo ee uu salaada Ilaahay sidii la rabay u oogo in arsaaqadii imanayso. Waa Ilaahay muxuu leeyahay: naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna. Insaan yow, adduunyada waxaad u timid maaha inaad adigu arsaaqada aad samayso. Ilaahay baa keena. Ilaaha quraanjada madow, habeen madow, dhagax madow hoosteeda ku quudiya, Rabbigaas arsaaqada bixiya subxaana wa tacaala. Laguma odhan arsaaqad raacay, waxaa lagu yidhi jidkii aad arsaaqadan ku heli lahayd mar. Nin markaa xilligan aynu joogno nool ayaa waxaa layidhi habeen ciyaalka dabka looma shidin. Kadibna wuu soo rawaxay, gabadhiisu wuxuu ku yidhi: ciyaalkii aawe? Waxay ku tiri: niyo way gaajoonayeenoo waan seexiyey. Wuxuu ku yidhi: salaaddii cishaayo ma tujisay, may tukadeen? Markaasay tii: dee way gaajoonayeen. Toosi buu yidhi. Waxay ku tiri: markaan toosiyo ay tukadaan maxaan siinaa? Wuxuu yidhi: aniga Ilaahay wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaat, ehelkaaga salaada far, wastabir calayha, kuna sabir, naxnu narsuquk. Ilahay wuxuu yidhi anaa ku arsaaqaya. Idan cashadoodii way taalaayeen oo Ilaahay agtiisay taalaayeen. Toosi buu yidhi carruurta. Gabadhii carruurtii bay toosisay, carruurtii way tukadeen. Markay tukadeen ay salaaddii dhammaysteen ayaa gabadhi waxay tiri: walaal, waan yaqiinsanahay in Ilaahayna arsaaqayay, ee meeshii Ilaahay naga arsaaqi lahaa ayaan tacajub badan igu haysa.
Waxaa la yidhaha habeenka nin jaarkooda ahaa oo dadka ladana ayaa casumad u sameeyey niman ay saaxiib ahaayeen. Nimankii baa u gooyey, way iman waayeen. Bal adee Ilaahay arsaaqadiisu isku hagaajinaya. Ninkii reerkii buu kusoo garaacay, wuxuu ku yidhi: "Waar hebelow, iga fur. Hay, ma kuu sheegay inaan casumad leeyahay caawa? Haa, nimankii way iman waayeen. Cashadan carruurta sii." Allahu akbar! Cashadan carruurta sii. Idan Qur-aanku wuxuu ina farayaa in aynu salaada ubadkeena barno, ehelkaagaa layidhi, waayo adduunyada marka la joogo waxaynu nahay ummad iskaashanaysa, laakiin aakhiro qof walba keligii buu imanayaa, ubadkiiyo waalidkuna way kala cararayaan. Idan laba, ubadkeena waa inaan salaada barnaa marka inagoo Qur-aanka ka raacayno, oo waa layna amro, waxa layidhi: "Waamur ahlaka bisalaa." Sidoo kale Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisa waxa uu baray oo tarbiyada ubadka wanaagsaneedu siiyey waxaa ka mid ahaa: "Wa'mur bilmacruuf wanha cani ilmunkar." Ilmuhu markuu yar yahay waa inaad bartaa waxani waa wanaagsan, waxani maha wax wanaagsan. Sidoo kale waa inaad bartaa: hooyo, waxa wanaagsan ummadda gaadhsii, waxa xunna ummadda uga dig. Taasi waxay keenaysaa inaanu ilmahaagu bulshada isagoo yaaban ku dhex noolaanin. Imka tusaale ahaan, haddaad ilmahaaga tiraahdo: "Hooyo, heesuhu waa waxun, heesaha lama dhegeysto hooyo, muusi baa ku jira, qalbigay Qur-aanka ka saaraan, ha dhegeysanin," keligii aad ku haysa, marka ugu dambeyn waxaa laga yaaba in isweydiiyo, yidhaahdo: "Maxaafadiinuunba?" Laakiin markaad tiraa: "Maamo, soo waxun ma aha," ummaddana gaadhsii inay tahay waxun hooyo. Idan fariin buu qaadayaa, marka ummaddii kale u gudbinaya, wuxuu dareemayaa inay ilmahan mas-uuliyad ka saaran tahay shacabkiisa iyo dadkiisa ula nool yahay. Waxa uu baray Luqmaan wiilkiisa oo ah tarbiyada uu Qur-aanku bixiyo ubadka uu siiyo, waxaa ku yidhi: "Walaa tuscir khadaka linnaas," yani ha iskibrinin wiilkaygiyow, ha kibrin, waayo kibirku dadka wuu kaa sarraysiiyaa, meelna kuma gaadhsiiyo. Idan ilmaha isagoo yar baa la barayaa ha kibrin. Haddii kale waxaa imanaysa in ilmahan uu yahay ilma hanti leh, uu la kulmo ilma aan hanti lahayn, kadibna uu yaraysto. Laakiin markaad soo barta tiraa: "Hooya, ha kibrin," waayo addoommo Ilaahay baynu nahay dhammaanteenna, waxaynu rajaynaynaa Ilaahay jannadiisa, ma kala sarrayno, oo keena waxaystaana imtixaankiisu waa shukri, kaana haysana imtixaankiisu waa samir. Idan ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo mustawaha ummadiisa la noolaan kara. Laakiin markaas inagu taajiriin baynu nahay hooyo, haa, inagu sidanaynu nahay hooyo, kadibna ilmihii wuxuu yasi doonaa, ila nolosha waa la kulmayaa, caruurtii isaga ama hanti ahaan ama muuqaal ahaan ka hooseysay buu yasi doonaa. Idan wuxuu ku yidhi ha kibrin buu baray Luqmaan ee wiilkiisa. Sidoo kale tarbiyada Qur-aanka uu bixinayo ubadka siiya waxaa ka mid ah, waxa uu ku yidhi: "Waqdud min sawtik," codkaaga hoos u dhig, codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Codka Ilaahay uu u necab yahay waxaa ka mid waxa weeye codka dameerka. Idan ha qaylinin. Ilmaha markuu sheekeynaya waa inaad bartaa: hooyo, ha qaylinin, waynu ismaqlaynaa, adigana waan ku maqlaya, ana waad imaqlaysaa, ha qaylinina. Laakiin haddii ilmihii aad yani soo siin weydo tacaaliimta Qur-aanka uu bixinayo, waxaa adkaanaysa inaad ilmihii hadhowtoola kaantarosho, way adkaanaysaa. Adiga markuu qaan gaadho ka waalid ahaan kuma saarna, laakiin intaanu qaan gaadhin ayaa la rabaa ilmihii inaad gacanta aad ku hayso ood mar walbana xasuusnaato inay tahay mas-uuliyad adiga ku saaran. Allah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa iimaanka laga helayo, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Naartaasina waquuduha annaasu walxijaara, calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Idan fariinta aad gudbinaysaa waa taa. Laba qodob ama saddex baan ku gebagabayn. Ilmaha maadaama tacaaliimtan ee Qur-aanku uu bixinayo, sideen ilmaha Qur-aanka u jeclaysiiyaa si uu fariintan iga qaato? Kow, waxaad u jeclaysiinaysaa, kow, qodobka koowaad, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Samuu awlaadakum biasmaa'i alambiyaa." Caruurtiina u bixiya magacyada ambiyada u bixiya. Magaca ambiyo, tusaalahaan inamadii, markaad magaca ambiyada u bixiso maxay faa'iido keenaysaa? Tusaale, wiilkaaga marka la yidhaahdo ama aad u bixiso Ibraahim, haddaad Ibraahim ugu dayso, Ibraahim buu iska ahaanaya. Laakiin haddaad tirahdo: "Hooyo, kaalay, suurad dhan baa magacaago kale leh, Ibraahim, hooyo, nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo qoomkiisii gubayeen oo dabkii ka badbaadiyey Ilaahay ayaa hooy Ibraahim la yidhaah." Ilmihii magaciisa wuxuu haysanayaa isagoo isle maruun suuratu Ibraahim gaadh, maruun suuratu Ibraahim qisadeeda baro.
Alla yaa Suuratul Ibraahim ku gaadhsiiya. Kadibna maalintuu gaadho wuxuu ku leeyahay, "Hoy, suuraddaydii baan gaadhay, nebigaan isku magaca ahayn." Idan markuu weynaado wuxuu raadinayaa kullu maa yakhusu Ibraahim, Nebi Ibraahim wax kastoo ku saabsan inuu baadho. Idan si fudud baad ilmihii u gelisay qisadii magaciisa uu lahaa. Idan qisadiina halkay taalla? Qur-aankii bay taalla. Wuu raadinaya. Markaa ilmahaaga u bixi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, uga sheekay siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadhow toole waxay kaa caawinaysaa ad ilmihii ku tiraahdo, "Hooyo, Nebi Maxamed suma garanaysid? Haa. Nebigaas ku magaca haydaan dee? Haa. Dee wuxuu yidhi, laa taakulu bishimaal, bidixda ha ku cunina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina shaydaana yaakulu bishimaal, shaydaankaa bidixda ku cuna." Kadib ilmihii jacayl zaa'id u qaadayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan wax walo wanaagad u sheegayso ha iska dhigin inuu adiga kaa bilaabmo. Bidixdaa ku cunin anigaa kugu idhi sooma, markaan adiga lagu arkay ka waran, walbidixu walmidigu soo maa. Laakiin hadha wuxuu leeyahay, rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, bidixda ha ku cunina. Idan tasamuu biasmaa'i alambiyaa, caruurtii loo bixiyo asmaadii ambiyada, hablihiina loo bixiyo dumarkii wan wanaagsanaa saalixaadka ah, Faatima, Caaisha, Aasiya, Khadiija, in loo bixiyo magacyadii wan wanaagsanaa, Sumaya, Asmaa. Kadibna aada uga waranto dumarkan wanaagsani kalaamka Rabbi siday ku ahaayeen si ay ula noolaadaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye adducaa. Ilmaha si aad Qur-aanka u jeclaysiiso, habaar maaha, waa lagu sii qaaday Qur-aanka soo dhiga maaha, waar inkaa kugu dhacday kitaabkaagii miya ma aha, sidaa maaha. Waa ducaa. Hooy, Allah ku barakeeyo. Hooy, Ilaahay kalaamkiisa ha idin furo. Hooy, Ilaahay Qur-aanka qalbiga ha idinku qaboojiyo. Hooy, Ilaahay idinka dhigo ehlu dikri, Allah idinka dhigo. Ood u ducaysa mar walba. Ambiyadu iyagoo caruurta aan dhalin ayay usii ducayn jireen, rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayow wax iga sii kuwa wan wanaagsan, rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba, Ilaah agtaada waxaad iga siisaa dun wanaagsan, dhal wanaagsan Ilaahayow isii. Idan ilmihoon iman baa loo ducaynaya. Ilmuhu markuu joogana inaad u ducayso ood hooyo tiraado, Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Qur-aanka Allah idinku nooleeyo, Qur-aanka Allah idin fudaydiyo. Ugu dambayn inaad ubadka u weynayso ehlo Qur-aan ahaan, waayo dee ciyaalkeena waa dhigtaan Qur-aanka soo maa? Madarasada inaad ciyaalka uga dhigin karbaash keligood ay dhigtaan oo aanay tamaniyin inay maalin maalmaha ka mid a adiga ku leekaadaanoo kadibna ay Qur-aanka dafaraha ka qaadaan. Laakiin waa inaad dareensiisaa inay ehli Qur-aan yihiin oo tiraada, "Oo maasha Allah, ma culimadii baa soo rawaxday, ma xufaadiiba, alla oo waa quraadii, waa inantaydii qaari'adda ahay, waa inankayga qaari," iyagoon gaadhinba oo laga yaaba inay jus ama marayaan. Takriiman lihada alqur'aan, Qur-aankan adoo weyneynaya waa inaad tirahdaa, "Maasha Allah, oo soo inantaydii xaafidadahay, kaali hooy, oo soo inankayga xaafidka aha." Yaa ahla alqur'aan, yaa xamalata kitaab illaah. Kalimaadka dhiirigelinta ahi insaanka way weynayaan, way sarraysiiyaan, xataa waxay keenaan inuu qofku uu qabto waxaan marka hore diyaaru lahayn. Imka tusaalahaan haddii la idhaha heblaayo oo waabad ku fiican tahay sidane, yaa sidii baad kasii badinaysaa. Idan ubadka inaan Qur-aanka lagu karbaashin, lagu casaynin, lagu ulaynin, laakiin lagu maamuuso, lagu karaameeyo ayaa waxay keenaysaa in ilmuhu Qur-aanka u jeclaado, kadibna wax kasta oo Qur-aanku uu furay oo si fudud uu qabto. Ilahi subxana watacaala, kolley hooyooyin baan nahay, habla haddaad tihiin kolley hooyooyinka mustaqbalka unbaa tihiin. Marka kulluna ummahaat, dhammaantiin hooyooyin baan nahay. Ilaahay inaga hooyooyin fiican Allah inaga dhigo, hooyooyin ubad fiican soo saaran Allah inaga dhigo. Inteena haysa hooyooyin ubad wanaagsan rabbeeya Allah inaga dhigo. Inteena hooyooyinka sugaysa, hooyanimo sugaysana, Ilaahay subxaana watacaala ubad saalixa iyo duriya ay ku farxa Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa Ustaad Ugbaad Maxamed oo inooga waramaysay fadliga Qur-aanka iyo tarbiyadda ubadka, sida qiimaha badan ee ay uga hadashay ubadka, dhinacyo badanna ay ka eegtay. Inta badan hooyadu iyadoon ulakas u jeedin bay ku odhanaysaa, "Warinkaani kugu dhacday, iga joogso." Ereygaasi marmarka qaarkood wuu bixi karaa oo waxaa dhici karta waqti samada iyo aradku furan yahay inuu Ilaahay aqbalo. Marka xagga ducada ayaan u rajeynayaa insha Allah, say inoogu faahfaahisay Ustaad Ugbaad. Waxaan iyadana u yeeri doonaa oo brograamku inoo sii socdaa, wax yarbaa laakiin inooga hadhay intii laysku doonsiinayay shahaadooyinka. Asma haddaba waxaynu iyadana weydiin doonaa inay nooga waranto barnaamijka Nuur oo iyaduna qeybteeda ka qaadan doonta. Qof waliba qeyb buu qaatay, si qurux badan ayuu barnaamijkaasi u socdaa oo qof waliba qeybtii uu hayay uu soo diyaariyey si fiican inoogu faahfaahiyey.
Asmana waxaa ka rajeynayaa qeybteeda inay iyaduna inooga waranto. Soo dhow baan leeyahay, Asma.
من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan hablaha meesha isugu miin waa wada salaamay iyo macalimiintaba. Awalan, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waxaa mahadda labaad iskale macalinada oo barnaamijka Nuur uu kasoo burqaday maskaxdeeda oo aasaastay. Barnaamijka Nuur wuxuu ka baxaa Telegram, wuxuu baxaa subaxii. Ardayda dhigataa waa 30 arday. Waxaana lagu bilaabay 30 arday. Sababta loogu bilaabayna waxay ahayd bal in la tijaabiyo in lasoo saari karo arday xifdi iyo muxuu hayay calaa dahri alqeyb ka xifdida muxuu hayay Qur-aankii, sidoo kalena ka tafsiirta. Allahuma baarik, macalimaddu way ku guuleysatay. Waxaan iminka maraynaa, arday kamid baan ahay Nuur, marka waxaan maraynaa iminka wiiga afraad, kii shanaad baan gelaynaa. Bilowgii un baan ahayn oo 30-ka arday lagu bilaabay, laakiin nihaayadii ma noqonayo. Sidoo kale ha muddada uu soconaya waa 7 wiig. Sidoo kale iminka bannerkii labaad lasoo gudbin doonaa oo ardaydii dafcaddii labaad la qaadanaya. Hadafkii macalimaddu ka lahaydna sidoo kale waxay inay hasho hablo daaciyaada oo muxuu ahaye dee diintii ku faafiya daamaha, muxuu ahaye adduunka daamihiisa kala duwan, oo ardayda iminka dhigataa waxay kala joogaan adduunka daafihiisa. Marka waxaa la rabaa inay macalimiin soo baxdo. Hooyo waxbaratayna waa bulsho waxbaratay, oo waa in daaciyaad badan la helo. Allahuma baarik. Wuxuu bilowday 16-kii bishii May 2026-kii, maalinkaas la bilaabay. Inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca barnaamijka oo habluhu inta badan aan la socday markii layla soo xiriiray oo gruubka hablaha isku keentay dhammaan Somaliland iyo Soomaalidu meelaha ay degaan oo dhanna ee hawshaasi u guntatay, waa Nada Yuusuf Cumar oo iyadu hore barnaamijkan mar horena ugu xidhnay, barnaamijka arrimaha qoyska ee TV-gana ku xidhnay oon hore u waraystay, balse hadda ka maqan dalka oo qurbaha ku maqan. Waa iyada oo waxaynu odhan karnaa hooyo ah, qurbo joogta, haddana aan ka hadhin fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay iyo qiimaha uu Qur-aanku leeyahay, inay waxaasoo hablaha intay isku soo ururiso magacay la baxaan oo Qalbi Mudmaiin ay la baxaan, ay dhulalka Soomaalidana qaar badan ay gaadhaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan inta i dhegaysan doonta, i daawan doonta ee uu codkaygani soo gaadho. Waa Nada Yuusuf Cumar. Waxaan idinka sheekeynayaa bilowga qisadan, ama waxaad maqlaysid ama aad daawanaysid ee aad arkaysid siduu ku bilaabmay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yimiday. Wuxuu igu yidhi, "Uma Ayuubey, waxaan doonayaa inaan hal fadhi ku dhammeeyo 30-ka jis ee Qur-aanka ah." Waan maqli jiray hore in loo sameeyo, isna uu soo maqlay, bale culimada waaweyn ayuu qaar ka mida ka maqlay. Waxaan ku uri, "Say u suuro gelaysaa?" Wuxuu guri, "Way suuro gelaysaa." Waxaan ku uri, "Haye, samee, anna waan ku caawinayaa, garabkaagaan ahay." Markaan casar tukanay, salaaddii casar kadib ayuu fadhiistay. Wuxuu u fadhiistay inuu Qur-aanka hal jalso ku khatimo. Bacdal casar buu bilaabay, wuxuuna dhameeyey taqriiban saacaddu markay ahayd 3dii habeenimo meelahaas. Allaahuma laka alxamdu washukru. Yacni waxay ahayd waxaan khiyaali u arkaynay, laakiin reality noqday, in 3dii 4tii galabnimo ilaa iyo salaadii subax in yar ka hor oo 3dii habeenimo ah uu hal meel fadhiyey. Allahuma laka alxamdu washukru. Wuxuu u kacay keliya markuu salaadaha tukanayo uu faralka soo tukanayo, khalaas. Markii u suuro gashay, wanaag badan buu dareemay, jacayl badan, farxad badan, caafimaad. Allahuma laka alxamdu washukru, Ilahay waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaa dhacday anigaa yara xanuunsaday. Xanuunkii kadib waxaan go'aansaday inaan 30-ka jis, 114-ta suuradood, inaan hal habeen anigana ku dhameeyo, in anigana sameeyo. Waan awoodaa.
Maadaama aan horteyda lagu sameeyey, anna waan awoodaa, waan sameeyey. Markaa go-aankii waan qaatay. Waa goorma? Waa 2024 bishii lixaad, maalin Khamiisa, ku beegan Dulxijo 1445-ka hijriga. Ilaahay baa fadligiisa aan ugu mahadnaqayaa iyo nimcada uuna siiyey. Waxaa dhacday inaan go-aankii qaato, inaan programka sameeyo, inaan soddonkiisa fadhiisto. Falaka alxamdu washukru. Ma jiraan waxyaabo aad markaad xasuustaad Ilahay ugu mahadnaqdo? Haa. Go-aanka marka hore waxaan qaatay inaan naftayda keligay sameeyo, laakiin intaa kadib waxay igu dhalatay, maadaama uu jiro group Qalbi Mudma in la yidhaahdo, xarun aad wanaagsan u barako badan oon kusoo bandhigno Qur-aanka, fawaa'idiisa, tadaburkiisa, tafsiirkiisa, nolosha Qur-aan oo dhan aan kusoo bandhigna uu jiro. Waxaan go-aansaday inaan fikradda usoo bandhigo, aan helo team aniga faa'iidada aanan isku koobin keligay, laakiin iyaguna ila faa'iidaysta, ila akhrista, habeenka isla soo jeedno, isdhiirigelino, isla qaadano, isla socodsiino. Ilaahay baa mahadda iska leh, way suurowday. Hablihii waxay qaateen inaan u sharaxo sanaa sameyna. Waa falaka alxamdu washukru, waa isla wada qaadanay. Habeenkaas oo Khamiis ah, bishii lixaad, isla sanadkaas Dulxij 1445-ka hijriga buu go-aankii noo suuro galay. Go-aankii habeenkaas suuro galay wuxuu Ilaahay suuro galay inuu muddo 2 sanooda, hal bil mooyaane in alle intii kale, uu bil walba sideeda u socdo. Allahuma laka alxamdu washukr. Maanta waxaa la joogaa markaa 2 sano guuradiisii kasoo wareegtay. Waxaa sidoo kale qabsoomay barnaamijkii marka hore hadduu ahaa habla isku yimid iyo tiim, inuu ballaadho oo magaalo walba oo ay Soomaalida ay degan yihiin, magaalooyinka Soomaalida oo dhan inuu gaaro, iyo magaalooyinka degan oo Soomaaliba ahayn, Nairobi, Uganda, Etoobiya, sidoo kale Jabuuti, meelo fara badan, Hargeysa, Burco, Muqdisho, Beledweyn, Gaalkacayo, Garoowe, Laascaanood, ma tirin karo, ma tirin karo, magaalooyin aad u fara badan, Berbera, yacni ma tirin karo. Allahuma laka alxamdu washukr in hal maalin loo wada fadhiistay intaasoo magaalo, taqriiban dhowr iyo 20 magaalo in hal mar looga fadhiistay. Barnaamijka halkaa fikrad ku bilaabay. Maanta waxaan u fadhinaa markaa 2 sano guuradiisii oo magaalooyin fara badan lagu qaban doono. Hadda Laascaanood baa lagu soo qabtay xaflad, allahuma laka alxamdu washukru. Iminkana waxaa loo fadhiyaa tii Hargeysa oo ay habluhu akhrinayaan khatmadii iyo Qur-aankii iyo ducadii. Waxaan ku leeyahay walaalo, haddii aad ka mid tahay dadka ku xiran khatmada Igu Bara Qur-aanka, waxaan ku leeyahay Ilaah ha ku jeclaado, ha kugu hanuuniyo daa'iman wa abadan. Haddii aadan ku xirnayn, kaalay, wax badanoo wanaagsan baad heli doontaa. Calal aqal saaxiibo Qur-aanka aad ku saaxiibtaan baad heli doontaa. Maa axlaa sadiiqat lilqur'aan, maxaa ka wanaagsan sadiiqadaa saaxiib ku noqoteen Qur-aanka? Maxaan ku leenahay noo kaalay. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha qiimaha badan, hablaha ka shaqeeya Qalbi Mudmain, howlwadeenada magaalo wal oo kastay joogaan, dunida meel kastay ka joogaan. Waxaad leeyahay falaka alxamdu washukru. Maanta waan wada faraxsannahay, waxaana sugaynaa maalinkaan ku farxi doono Ilaahay hortiisa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalinkaasaan sugaynaa insha Allah. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, maalintii wajiyaal cadaan ee wajiyaal madoobaana. Ilaahay wajiyadeena kuwii cadaadaha ka dhigo. Waanigo aanadiis Cumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Gabagabo inoo taagan yahay, ducadii baynu gelaynaa, kadibna waxaanu geli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, shahaadooyinkii abaalmarinta inoogu xigi doonaa. Waxaa ducada halkan inoogu ducayn doonto aynu soo dhaweyneynaa Xamda Cilmi Maxamuud oo leeyahay soo dhawow, Xamda.
اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العلم، وخير العمل. اللهم ثبتنا، اللهم ثبتنا وثقل موازين يا رب العالمين. إله nooga dhig, Ilaah ikhlaas nooga dhig, Ilaah ikhlaas nooga dhig يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي.
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت. اللهم أجبنا يا رب العالمين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا، أنت قلت وقولك الحق: أدعوني أستجب لكم. يا رب دعوناك كما أجبت، يا رب دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Xamda, jazaaka Allah khayr. Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Xamda xabiibatii, ducadii aad noo ducaysayna Alla subxaana watacaala ha noo aqbalo. Takbiir, maadaama guriga Ilaahay joogno, takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma ijcalna min xafadati kitaabika yaa rab. Waayo walaal Xamda, waad mahadsan tahay. Walaasha ku xigta waa walaasha iyaduna Qur-aanka inoo akhriday, waa Adna Axmed Cali. Adna waxay kasoo safartay magaaladeeni qiimaha badnayd, gobolka ragga caasimadiisii, yaa garanaya? Burcay kasoo safartay. Walaasha khayr Allah siiyo. Waxaan usoo safartay inay kitaabka Ilaahay nooleyso. Adna Axmed waxay ka mid tahay halwadeennada ay ku faanto Qalbiga Mudmayn, iyadoo aada u da'yar. Imtixaanka form four-ka gelisa, Ilaaha u fudaydiyo. Adna dhalinyarta soo kacaysa ayay tusaale u tahay. Adna xabiibati, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Waa mas-uulka subciska habeenka insha Allah. Waxay noogu xigtaa Faadumo Yuusuf Maxamed. Faadumo Yuusuf, Faadumo joogtaa? Faatima, Faatima xabiibatii, gacanta inoo soo fudaydiya insha Allah. Faatima, jazaaka Allah khayr xabiibatii ya Faatima. Faatima, Ilaahi subxaana watacaala ha kaa dhigo Faatimata Zahra fi hada zaman. Ilahay ha kaa dhigo xabiibati, Allah ku barakeeyo saad Qur-aanka ugu nooleysay qalbigaaga. Waxay noogu xigtaa Xamda Muuse Ismaaciil. Xamda, Xamda xabiibati, jazaaka Allah khayr, soo dhawow. Ilaahi subxaana watacaala saad Qur-aanka qalbigaaga ugu nooleysay, Ilahi subxaana watacaala ha kugu nooleeyo. Xamda sidoo kale howlwadeennada Qalbi Mudmayn bay ka mid tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa oo inaan ilaaweynin maamulka masaajidkeenan Abaweyn oo runtii maanta inoo fasaxay masaajidka dhinac wal oo ka midaba inay dumarku ay ku nooleeyaan kalaamka Ilaahay. Waxaan iyagana Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saara insha Allah. Walaalo Huda Axmed Cabdilaahi. Huda, Huda, Huda malaaya waay. Huda ma jirto? Huda xabiibatii, soo dhawow. Ilaahay magacaaga Huda hanuun Allaha kaaga dhiga xabiibati. Huda, soo dhawow. Waay, jazaaka Allah khayr Huda. Najma, Najma Xasan, Najma Xasan Xaamud. Najma soo ma joogto? Najma iyadna waa howlwadeennada Qalbi Mudmayn weeyaan, Allah barakeeyo. Najma, soo dhawow. Waay Najma, jazaaka Allah khayr xabiibati. Tii Qur-aanka ku iftiinta xidig noqota Allah kaa dhigo. Shahaadana waxaa u taallaa ustaadad runtii nagu qaali ah oo iyaduna habeen walba Qur-aankaa nooleysa, waa ustaada Khanza. Allaha barakeeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ustaadadu way naga joogjoogsantaa, Allah noo soo caafiyo. Waxaa u guddoomaysaa ee walaala Munaa u guddoomaysa. Munaa, jazaaka Allah khayr. Saare Xuseen Maxamed. Zahra, Sahri meeday? Sahri maanta ma joogto? Waay. Zaynab Xasan Nuur. Zaynab, Zaynab ma lahaya? Zaynabna ma joogto. Waayahay. Isra Ismaaciil. Isra, Isra Ismaaciil Xuseen. Isra, Isrina ma joogto. Saddexdaa habloodna ma joogaan. Waxooduna insha Allahu tacaala kama lumayaan. Intiina kalena waxaan leeyahay insha Allah dhiirigelintaasi tusaalaha idiin noqoto. Keliya waa tani waa warqad, laakiin magaciina Ilaahay subxaana watacaala baa ku qoray agtiisa, idinkana dhigay ehelkiisa iyo khaasadiisa. Anagana Ilahay kuwa ku dadaalaha inaga dhigo. TV Qaranka mar labaad waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijka arrimaha qoyskana runtiisi ballaaran baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalalmuna waxaan leenahay Ilahay miisaan xasanaadka ha kuu saaro. Jazaaka Allah khayr xabiibati.
إلى هنا تنتهي حلقتنا وحفلتنا، إلى أن نلقاكم حفلة أحلى وأفرح. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.